Kartaa le Ilaahay leyna kala reebi karo. Everyday waxaa waaye, yacni labada qofood oo guriga isla joogaan mar walba isku dhacaan, way heshiiyaan. So labada qofood ee mar walba isla nool way isku dhici karaan, wayna heshiin karaan. Haddana waxaa jira dad kala fogaanayo oo cuqdad ka saayaan oo xumaan ku fakero, iyo dad waxaa jira qalbi xaaran. Labadeena waa qalbi xaaranna, Ilaahay leyna kala reebi karo.
Saa mar walba haddaa xumaan aan u rabin, aana ka filinayn ayada, haddaan xumaan la rabin aana ka filinayn, wareers maxaa kaloo samayn karaa ana?
Wow, mar walba kor inaad saartid waay, perfect.
Mar walba ani fikradiisana waa ku ixtiraamaa, dadkiisa oo watana waa ku xushmeeyaa, isagana sidoo kale waa igu xushmeeyaa.
Maasha Allah, waxaan ognahay oh yahay.
Anna waxaa waaye ilmahayga hoodooda waaye, waxaa waaye mar walbana waa dhahaa.
Allo.
Yaa.
Dhulka
waxaa waaye maasha Allah, ma fahamtid?
Muuqaalkan waa Riyaan iyo sidoo kale Cabaas. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, Riyaan iyo sidoo kale Cabaas dib ayay u midoobeen. Horta gabadha Riyaan la yidhaahdo, anigu sidaan ka aaminsanaa iyo siday tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Anigu waxaan ka aaminsanaa gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaalo, waxaa laga yaabaa naftaada fikirkaas inaad hadda aaminsan tahay. Aniga hore u aaminsanaa gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, si gaar ah aalad TikToka, inay tahay gabadha ugu gaangisan. Laakiin waxaa ogaaday Riyaan inay tahay gabdhaha baraha bulshada isticmaalo midda ugu maskiinsan. Dhan kastoo ay noqoto, waa gabar maskiin ah. Waxaa ogaaday oo kale in ay Riyaan tahay gabar aad u aqli badan. Waan sababeyn doonaa, iga hordhici. Horta waxaan rabaa muuqaalkan intaan u gudagelin falanqeynta Cabaas iyo Riyaan, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channel soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ay umahadsan tahay. Xoogaha baryahan cilad ayaa jirta dhanka YouTube-ka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaal kan haatan aad daawanaysa like ii saarto, aana ii share gelisu gaar dad aad u tiro badan. Intaa kadib, Riyaan waa la wareystay oo wiil YouTuber ayaa wareystay. Waxaa la weydiiyey, adigoo Cabaas waa isku dhacdeen, laakiin haddana maxay tahay sababta ka dambeysa inaad dib u kulantaa? Riyaan waxay tiri, aniga Cabaas si kastoo isku dagaalno iyo si kastoo isku xumaano, ma nihin laba shaqsi oo kala fogaan karo. Waxayna u sameysay, waxay tiri, aniga Cabaas ilmo ayaa naga dhexeeya, waxaan u daraynaynaa ilmahaasi, oo hadduu Cabaas aniga iga xanaaqo oo anigu aan qaldanahay, aniga ayaa baxaya, Cabaasaan raaligelinaya. Haddii Cabaas ay dhacdo inuu anigu uu i xumeeyo oo si xun ila dhaqmana, markuu ogaado inuu qaldan yahay, isaga ayaa raaligeliya. Taasaa waxay kusgaraysay inaan mar kale dib mudowno. So arrinta ayada waa arrin wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku fikirayaan in ay gurigooda dumiyaan, iyagoo micnaha dee waxyaalo kale runtii ku fikirayaan, ogsoonaada inaa ilmihiina maanta runtii aad dar yeeshaan oo ilmihiin aad fiirisaan. Inta badan markii la eego maanta waqti xaadirkan aanu taagana ama zamankan aan ku jirno, ilmaha gaalada qaadanayaan, ilmaha micnaha dee iskuul dugsiga aadaynin, ilmaha tuugada noqonayaan, dadka dhacayaan, waxaasoo dhan waa ilmaha aan waalidka aan haysanin. Laakiin ilmaha markuu yaryahay haddii la tarbiyo oo waalidkiis u haysto, hooyadii hadduu haysto, aabihiina u haysto, ilmahaasi ilmaha waalid la-aanta wuu ka ficnaanaya, because ilmahaas wuxuu helayaa meel isla markaana uu ku tiirsan karo uu helayaa hilis waxa la yihahda aan basic ayuu markii laga soo dhiso, dee cunigaas awood buu yeelanayaa, fikir fiican buu yeelanayaa, canaan dhanka familka runtii uga imaanaysa. Laakiin haddii aabihii uu qoyska uu dayriyo oo dee reer ilmihiis kale uu ka warqabin, hooyadani iyadana ay dee raadinayso wuxuu ilmaha la siin lahaa, cid ka fikiraysa marka ma jirto in ilmahaasi la daryeelo. So waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin gabdhihiina Soomaaliyeed qaar ka mid ah inaad noqotaan Riyaan oo kaleeto. Riyaan wax kastoo lagu sameeya ogtiin waa malina. Riyaan hadda ka hor muuqaal baa laga soo qarxiyey. Muuqaalkaas waxay tidhi ninkaas oo sababa isagaa soo qarxiyey. Dadku qaar markii muuqaalka la soo geliyey, waxaan fiiriyey meesha isla markaa la soo geliyey baan qaybta commentida eegay, oo waxay leeyihiin markuu soo qarxiyey Riyaa wax guursadi waasay, wax la saaxiibi weysay, Wax daryeelay waasi, isagu wax u dhaamay waasi. Imagine qofkaas suu fikiraya, fiiri. Soomaalida qaar ka mid ah kuwa wax qoraan, commentada qoraan qaarkood, waxaa dhehaysaa dadkan dad micnaha runtii cawaan weeyaan baa dhehaysaa. Oo adigu markaa qofka caanayso, iska aflagaadeynayso oo micnaha waxaa aad dhehayso oo u gafayso, soo kama qurux bad inaa waaniso? Wara sidaas ma ahan, waxaas way qaldan yihiin, waxaas saa dheh, sidaasi ma ahan, sidaa u bedel adoo dhihi karto. Maxaa ku wataa inaad ku xadgudubto oo caaso oo aa aflagaadiso, cirdigeeda ay ku xadgudubto? Yaa kuu baneeyey dembigaas? Yaa kaa cafinaya? Waxaa arkay sometimes qoraalada inta badan ma eego oo chance uma hayo. Markaan muuqaalka dubo waa edit gareeyaa, waa geliyaa, so chance uma hayo aan ku fiiri, laakiin sometimes marar baa eega. Mararka qaarkood waxyaalaha arkayo wax runtii aan jeclays maa, in kasta oo dadka wanaagsan ay badan yihiin. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan dee dadku wax qoro badankooda iyaga oo sabab ah dadka islamarkaana gawiga ka sutuuraya. Haddii maanta gabadha fikradini ay qaadato ama maanta waxaa aaminsantiin ay sameyso, ninkaasi colaad ay u qaado, ilmaheediyaa ooga maqan, ilmaheediya dhutiyaa daryeelayo. Ilmihii markay korayaan waalid bay u baahan yihiin. Waa la weydiinaya su-aashaasi. Hooyada maanta ilmaha korsanaysa ee ilmaheeda haysato, ilmahaas aabbahooda weydiinayaan, waxay leeyihiin, "Aabba away, halkuu aaday?" bay leeyihiin. Maxay dhehaysaa marka? "Aabbihin anaa ceyriyey, anaa xumeeyey, aabbihin sidaas ugu sii," ma dhehayso. Haddii sidaa dhahdo, xoogaa cadaawtimo kalaa imaanaysaa, in ilmihii cuqdad ay ku koraan baa dhacaysaa. Qof markaa aqliga badan waxyaalo badan buu xeeriyaa, waxyaalo badanna waa uu eegaa. Soo gabadha ayada markaa waxaana anigu aaminsanay shaqsi ahaanteyda inay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ayay ka mid tahay, in ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu aqli badan. Haddayse ugu aqli badnayna, number one, two, three way ay soo gashaa. Qaabka u fikirayso iyo da-deeda intay la egtaa isma laha, kartida ay leedahay iyo da-deeda isma laha. Wallahi aniga waxaa is dhihi jiray Riyaan waa gangster, is dhihi jiray Riyaan waa gabar micnaha waxba aan deynin baa dhihi jiray. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday markaa maanta muuqaalka arkay, hore micnaha muuqaal badan arkay, nimanka soo guursay oo la macaamisho, markaan arkay dhalinyarta kale se oo la macaamisho, waxaa ii soo baxday inay tahay gabar wanaagsan, hooyana micnaha ay ku wanaagsan tahay. So waxaan leeyahay marka Cabaasow, gabadhaa maanta adiga ayaa gacanta ku haysaa. Shalayna dee qofku u horreeyey ee guursada ahayd. Qisada dee way nooga sheekeysay qaabkay isku guursadeen iyo siday isku barteen iyo Cabaas siday isku ixtiraamaan. So waxaan ku leeyahay ixtiraam maanta u muujinayso, shalay aa u muujinaysay mid ka daran u muuji oo noloshiina ha sii waarto. Mar kastana waxaa fiirisaan ilmihiina siday ku horumar lahaayeen. Ilmihiina iniga ayaa waalid u ah, waalid kale ma haystaan. Intaasaan saaxib yaal arrintaa ka dhahaya, intaasaan muuqaalkaa kusoo gowgeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad intaana ka bixin channelka inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kulas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.